Waxaan rabaa anugu wax yar inaan qodobo dhowr oga soo qaado oo waxaa laga hadlayo dhan mushkiladda waa la tashkhiisiyey, mushkiladda abcadeeda qaanuuniga ah, waxa dhacaya, siyaasadda socota, mowqifka dowladaha, shacabka Soomaaliyeed reactionkiisa. Laakiin maxaa nala gudboon? Aan rabaa inaan hal daqiiqo kusoo koobo shan arrimood oo muhiima oo loo baahan yahay maanta in lagu tallaabsado. Midda koowaad waxa waaye, qodobka labaad waxa waaye in la dedejiyo, dowladda dejiso itifaaqiyaad caskariya inay la gasho sida Liibiya iyo Azerbaijan ay sameeyeen dalal badan, dalalka muhiimka ah oo walaalaha Turkiga ugu horreeyaan, oo weliba aan la qarinayn oo si cad loo saxiixo in difaac mushtaraga lala sameeyo, guulaha siyaasadeed oo lasoo dedejiyo, dagaalada ma qabla xarbi la galo ay ugu horreysaa, weliba aad muhiim ay u tahay. Qodobka saddexaad waxa waaye in walaalaheen waqooyiga oo dad badan oo shacaba arrintan waa diidan yihiin. Boorama waa arkayseen wax ka dhacay, Lughaya waa arkayseen, xataa Burco mudaaharaada ka dhacay, in dowladda iyo shacabka Soomaaliya juhdi ku bixiyaan iyo dhaqaalaba in dadkaas la abaabulo, meelo la isugu tigi karaan isugu tagaan, la fangareeyo inay mawaaqif qaataan oo ay ku daqdiyaan, haddii loo gudbi karo xataa baarlamaanka Somaliland in la kasbado qaarkood oo lala xiriiro oo la barashar gareeyo inaan qodobkaas baarlamaanka la marsiin. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Qodobka afaraad waxa waaye Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya dagaalka ka socda in la dedejiyo, lasoo gebagabeeyo oo nimanka argixisada ah jooga labada degme ee ku taalla Galmudug in la soo xiro. Sababta waxa waaye ciidamo aad u fara badan oo cadowga loo adeegsan lahaa halkaa nooga mashquulsan. Halkaas ugu yaraan 20,000, 30,000 oo ciidan ah kusii jeeda, waa inay u jihaystaan webiga galbeed inay ka aadi karaan haddii loo baahdo. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye markii cadowgaaga uu ku damco, saqafkaaga koraa loo qaadaa. Waxa uu inaad ka jawaabto keliya waxyaabaha asagoo kaa damcay ma ahan. Anigu waxaan qabaa mashruuceena maanta wixii ka dambeeya ha ku jihaysnaado Soomaali Galbeed in Soomaaliya lagu soo celiyo, in lagu soo celiyo heesihii 7-7 hala qaado. Waxaana aaminsanahay markii malafkaas la soo qaado inay Etoobiya xisaabaadkeeda, Professor Xasan, inay xisaabaadkeeda ay dib ugu noqon doonto xisaabaadkeeda.
Waa mahadsantahay, Sheikh.
Waxaad kalood ogaatiin dhammaan ikaadi dhammaan xuduudihii Ikaadi.
Waa mahadsantahay.